Waa hal abuur fiican, waa shaqo wanaagsan, waan soo dhaweyneynaa.
Maanta wixii ay xooggeedii xalaasha ahaa ay soo shaqaysatay la timid.
Odayga miyaraystay inantu yar qawadayso intay alaabtii ku qanci lahayd baa meeshan u taalla.
Meherad casriya oo lagu magac daray Artisan oo laga helayo agabyada kala duwan ee furniture-ka sida agabyada guryaha, kuwa xafiisyada iyo wixii la halmaala ayaa waxaa laga daafuray xaafadda Masalaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana furitaanka meheradani kasoo qayb galay xubno ka mid ah aqoon-yahanka iyo labeynta bulshada oo isugu jiray wasiiro, dhakhaatiir, aqoon-yahano, madax dhaqameed, culimaauddiin iyo weliba guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Waxaana dhammaantood ay si wada jira usoo dhoweeyeen meheradan casriga ee Artisana oo ay daahfurtay inan dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Sucaad Cismaan.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in Somaliland dadkii u dhashay meeshay doonaanba ha ku dhashaane inay maanta soo noqdaan, yimaadaan, waddankoodii maalgashadaan, dalkoodii dhistaan, waxbaraan, wax qabtaan, wax qabsadaan, dad lagu daydo noqdaan. Wax Ilaahay aada loogu mahadnaqo weeyaan, waana wax aada loogu baahnaa. Waxaa ka mid ah inanteeda, maasha Allah, midigtayga taagan, Sucaad Cismaan, ina Cismaan Falastiin ku magac dheer, Gadar ku dhalatay, ku soo kortay, wax ku baratay, UN-ka u shaqaysay, soo xoogsatay waddankeedii Somaliland. Maanta wixii ay xooggeedii xalaasha ahaa ay soo shaqaysatay la timid, maalgashigaa maanta, meheraddaa maanta aynu la furay inoo keentay. Hooyo, aad baan kugu mahadnaqayaa, hooyo.
Caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu u baarigno walaasheen Sucaad meheradda Artisana ee runtii ay keentay qalab ka duwan qalabkii kale oo tayale, oo runtii markaad aragto ka qurux badan qalabadii aynu magaalada laynoogu keeni jiray. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa iyada oo ah qof runtii dhalinyaro ah, shaqooyin badan wadamadii ay joogtay ee ku dhalatay kasoo qabatay, ay haddana jeclaysatay inay waddankeedii maanta ay hantidaa keento oo ay ganacsigaa keento. Waxaan leenahay waa mujaahidad waddankeedii doonaysa inay waxgashato. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Marka hore waxaan baarigaynaa Sucaad. Sucaad, waxaan ku leenahay Allaha kuu barakeeya meheradaad furtay. Artisana waa meherad furniture. Waxaan leenahay soo dhawow, kusoo biir ganacsatadii Somaliland, kusoo biir hablaheennii ganacsatada ahaa, noqo qof lagu tashado, lagu daydo. Ilaahay waxaan ka baryaa meheradda xilligaa xilligeeda in Ilaahay ka dhigo meherad barakowda oo lagu daydo ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Xaqiiq marka la yidhaahdana, haweenku inay meherada, inay ganacsiya sameeyaan oo ay dhiiradaan waxay ku xidhantahay horumarkooda.
Waxaynu baarigaynaa meheradan cusub ee Artisana ee Masalaha laga furay. Waxaa furay qof Somalilandera oo qurbaha ka soo noqday. Alaabta halkan taalla waa alaabaha ugu tayada wanaagsan uguna quruxda badan. Marka la eego qiimihii hore magaalada alaabooyinkan oo kale ku yaaleenna, 60% ka jaban. Marka kolley social media ku arki doontaan, sawiraanta waad arki doontaan. Dadku ha arkaan fursadda qaaliga ah ee alaabta tayada leh ee qurxinta guryaha iyo xafiisyada gudahooga ee fadhiyadii ugu qaalisanaa uguna qurux badan la keenay. Waxaanu reer Somaliland iyo dadka Soomaalidaba ugu yeedhaynaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, arkaan qiimaha jaban iyo alaabta tayada wanaagsanna ay dadka ugu horreeya qaata noqdaan. Waanu baarigaynaa, alxamdulilah, Ilaahay ha u barakeeya inanta inoo furtay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha badan iyo meheraddan la furaya cusub ee ku taallaha Masallaha. Waa baarigaynaa, Allah barakeeyo. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa.
Caawa waxaa furitaan loo sameeyey meheradda weyn ee runtii Artisana Furniture ee lagu iibinayo qurxinta guryaha, alaabta lagu qurxiyo. Runtii aad iyo aad baan runtii usoo dhaweyneynaa inantaa walaasheene meheraddaa furtayna. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Dadweynaha Masalaha degan iyo kuwa caasimadda Hargeysa degan iyo guud ahaan Somalilandna waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, waa meherad qiimo jaban.
Waxaynu u mahadnaqaynaa xaqlayaasha inoo furay meheraddan quruxda badan ee aynu u baahnayn oo weliba inoo soo dhoweeyey alaaba aynu u baahan nahay oo aynu u raaci jirnay taxi ama nushuwar. Waanu ugu ducaynaynaa Xaqlayaasha inoo furay iyo inanta inoo furtay waxaanu leenahay Allah ku barakeeyo, meherdaa tii wax tarta eed ka faa'iido Allah ka dhigo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay meheraddan cusub ee agabka cusub ee wanaagsan keentay ee ku soo biirtay baacmushtarkii iyo ganacsiga reer Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa masallaha iyo weliba goobta ay ka fureen oo aad iyo aad ugu habboon kuna qurux badan.
Waanu ducaynaynaa Ilaahay inantaa khayra ka siiyo meheradda. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay bashbash iyo badhaadhe ka dhigo. Bulshadana waxaanu leenahay alaabta halkan taallaa waa tii odayada kaabi jirtay. Inanka yari kolley isagaa isbixinaye, odayga miyaraystay inantu yar qawadayso intay alaabtii ku qanci lahayd baa meeshan u taalla, dee ha moogaanina.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa waan hambalyeynayaa meherada cusub ee inoo furtay walaasheen Sucaad oo ah qurba joog waddankeedii timi, meherada quruxda badan ee tayada lehna inoo furtay. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa ku faraxsanahay runtii caawa inantan oo reer Somaliland Sucaad baa samaysay barnaamijkan iyo meheraddan cusub oo alaabtii dibadda laga keeni jiray oo ay Somaliland lagu samaynayo, oo roogagaa quruxda badan ka mid yihiin iyo alaabtan kala duwan ee alaabta guryaha la dhigo ay ka mid tahay. Marka waa hal abuur fiican, waa shaqo wanaagsan, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu barakeeyo qof walbo reer Somaliland oo dadaalana in la isgarab taago iyo in waxa weeye wax lala qabto iyo in la isgarab taagaba wuu mudan yahay.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.